Sal aleyh wasalam. Isku biiritaankani hore u soo dhacay oo nagu soo qabanay xaflad ballaadhan magaalada Hargeysa oo labada urur guud ahaan iskugu biireen. Xafladdan maanta qorshaheedu wuxuu ahaa in gobolka Awdal xubnihii ka tirsanaa labada gobol aynu maanta isku biirinno, dabadeedna loo howlgalo qaab dhismeedkii dambe ee ururka wixii laga yeeli lahaa. Haddaba waxaa laga yaabaa inta badan inaan laga warqabin TV-yada iyo idaacada laga dhegeysan, lakin waxaan doonayaa dib ugu yar noqdo oo idiin sharaxo sababaha kalifay isku biiritaankan. Waa midda koowaade, waxaanu aasaan anagu markaan ahay Badbaado ururkeed baan aasaasnay, abaabul baanu galnay, qabaqaab baanu galnay. Runtii waxaanu soo saarnan odhan karnaa awood ka mida awoodaha ugu waaweynaa siyaasadeed ee dalka Somaliland ka mid ah baan soo saarnay, anagoo ku xisaabtamaynay inaanu kaalimaha ugu horreeya ka gali doonno qaabka wax loo waday. Laakiin waxaa dhacday in gacan xoog badan soo dhex gashay qoladii la odhan jiray diiwaangelinta, dabeedna si badheer ah ururkii Badbaado loo kala tuuro, loo diiday. Anagu markaa waan tashannay, talaan ku gaadhnay ahayd horta ururadii markaa lixda ahaa ee dib loo dhigay, sagaal bay ahaayeen, aad ba u xanaaqeen, dhib badan baa ka timiday. Waxaa ka timiday in banaanbaxay la qabanqaabiyo. Annagu waxaanu nidhi, nima yahow, annagoona loo bareeray iskuna haysanay inaanu haddaanu ururnimo nahay inaanu ka koowaad noqon lahayn ama ka labaad noqon lahayn. Haddii saas la sameeyey, ubadkayaga, dalkayaga, haweenkayaga iyo dhismahayaga marna dumin mayno. Ciddii xumaantaa samaysay dushaa ka saarnaato. Annagu saas awgeed mana bannaanbaxayno, dunuubna gali mayno, shacbigayguna uma diyaarsana waxa la yidhaahdo bannaanbax iyo wax la mida. Waxay yaqaanaan dumin bay dadku ku yaqaanaan badankoodu. Dibad waxaan idhi annagu dooni mayna taa. Go'aankaa markaanu qaadanay, go'aankaa markaanu qaadanay, isla markiiba waxaan diyaarinay haddana go'aan ahaa: waar maynu ka hadhnaa siyaasaddii ururkii aynu wadanay? Mar haddii la joojiyey siyaasaddii, ma ka hadhnaa? Iyo haddaynu ka hadhno siyaasaddii, macnaheedu waxay tahay inaynan ujeed iyo kajeed midnaynan lahayn. Haddaynu ujeeddo lahayn, waxaa jira noocyo badan oo looga qayb gala siyaasaddee, noocii aan uga qayb galno. Weliba annaga qaybta ugu horreysa waxay ahayd dalkan maanta marka dhab loo sheego waxa weeyaan waxaa dhacday siyaasaadkooda 1960-gii, maalintii xornimada la qaatay, ilaa maanta aynu joogno, muuqaalkeedu waxay ahayd aan maalna baa lahaa, aan cunno baa lahaa. Dabeedna ammaanadii iyo iimaankii iyo in badan waxaa ka tegay dalkii, waddannimadii ba ka tegtay. Waana ta horseedo ugu dambayntii inaynu qabyaalo foolxun dhacdo, ugu dambaynna burburka intaa leegi ku yimaado ummaddii. Oo maanta taa aynu dib u yeebana dhisannay qudhadeeda cabsi badan loo qabo meelo badan marka laga eegeego. Magaal waxaan idhi, maadaama aanu ujeedkay ugu adag uu ahaa inaannu golo degan oo nadiifa soo saarno, haddii aanu jaanis helana haddana golo baarlamaan oo fiican soo saarno, haddii uu suurto gashana ugu dambayn hoggaan qaran oo nadiifa aan soo saarno, kama hadhino go'aankaygii. Dabadeed waxaanu samaynay waxa loo yaqaano criteria samaynay. Criteriada waxay ahayd: war nooceen ku dooranaynaa haddaba ururkaan ku biirayno? Waana ku biirnaaye. Ururka aan ku biirayno waxaan wuxuu ekaanayaa toddoba qodob baan dejinnay. Waxaa ka mid ahaa ururkaas inuu mabaadi'da shuurada fulinayo, wadatashiga, oo dhexdiisa aanay digtaatoriyad, isku yeedhin ama ku taaglayn aanay ka jirin, laakiin wadatashi, istusaalay, isqancin hoggaankiisu ku yahay. Waayo dal waxaan joognaa maanta tabcaana marka dhabal loo wada hadlo. Dal waxaynu joognaa maanta u baahan kakamid baan u baahan nahay, laakiin cid ku doobisa looma baahna. Marka waxaa waa in waxaan u baahan nahay cid tala wadaag leh oo ayaan u baahan nahay. Waxaan u baahan nahay mabaadidii shareecada Islaamka ee ummaddani asal iyo gunow lahayd ee waalidkeena aynu ku wadhanay dhammaanteenba inaynu iyadana soo noolayno, ururtaa laga dhex heli karayo. Waxaanu doonaynaa baan idhi urur nabadgelyada ilaalinaya dalka, oo aan marka hadday culis yimaadaba tollaaya reer hebeloo kacow dalka dumiya aan odhanayn, iyo qodobo la mida. Ilaahay qudradii, ururada dalka jira kulamo badan baan la qaadanay, waanu wada fadhiisannay, waanu isweydiinnay. Waxaanan markii dambe ka geyn weynay In ururka muuqaalkaa aan sheegayno nisbadda ugu badan waa ardaygu imtixaanka u baasaa, waxaa lagu baasaa A+, waxaa lagu baasaa A, B, B, C baa lagu baasaa. Dabeed waxa weeyaan waa 95, wixii ka hoose ilaa 85 waa la yaqaan xisaabaadka la sameeyo. Ururkaa Waddani ayaa darajaadkii aan doonaynay xooggooda aan ka dhexelnay. Dabeedna go'aan baan ku qaaday inaan wada hadalno. Guddi bay noo soo direen, aniguna guddi baan u dirnay, waanu wada fadhiisannay. Dood dheer oo aan yarayn oo xilqaybsi leh oo leh ma taqaannaa golihii baarlamaan, mataqaana golaha dhex sidii loo qaybsan lahaa, golaha hoggaanka sare sidii loo qaybsan lahaa, golaha fulinta sidii loo qaybsan lahaa oo awood qaybsigiiya mabaadiida sidii loogu heshiin lahaa, guddi wada jiroo gobollada qaybsi loo samayn lahaa, wixii oo dhan baan isku waafaqnay. Ugu dambayntana kulan waxaan la qaadanay guddoomiyihii ururka oon isaga qudhiisa test ka qaadaynay bal qaabka u dhaqmayo nooca uu noqonayo. Waxaan odhan karnaa markaasi annagu waxaan ku qanacnay ugu dambayntii ururkaasi inuu yahay urur doonida aan wadno ama dariiqa aan doonaynay aan la mari karayno oo la jaali karayno. Sidaa awgeed baanu marka ururka ugu biirnay. Markaasaanu waktigaa aan isku biirnay laga bilaabay ilaa maanta waxaan nahay ururka Waddani baanu. Mar haddaanu ururkaa ku biirnay, dee waxaana laga rabaa markaas in anaguna dee xilkiina saarnaa aan gudanno oon hawshii galno. Waxaan u sheegaynaa marka xubnaha iyaga, waxaan u sheegaynaa walaalayaal, manu ilduufin, manu khaldamin, hunguri kursinama eriyin, laakiin ka fiirsi badan. Rasuulku wuxuu yihi sahanku alraa'idu laa yakdibu ahlahu, sahanku dadkiisa been uma sheego. Waayo qofka sahanka loo diraa hadduu meel abaareed qofka ku dhaqaajiyo ka warrama reerkiisii sigaa dumiye soo maaha. Marka laakiin qof kastoo sahan loo diraa meesha wanaagsan ee rays kale buu geeyaa mar kastaba. Saas ogeed annagu dadkayga xubnahii ururkayga waxaan leenahay meeshii wanaagsanayd ee idinku furi kari lahayd waan idin geynay. Jaafaajirad iyo qayle iyo buuqna manu gelin baan leenahay annagu. Taa haddaan ka gudbo gabagabadii waxa weeye walaalayaal, annagu hadda waxaa kaloo noo go'aana ururka Waddani aan maanta nahay. Qorshaha siyaasadeed ee noogu jadwalka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa isku biiritaanka maanta aan sameynay kasukow in aanu deg deg u dhisno haddana qaab maamulkii gobolka aan dhisno, annagoo insha Allahu tacala si qurux badan haddana u soo bandhigi doona maalinteeda haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa noo soo hadhay taa ka sokow hal qodob oo muhiima oo noqon doona golaha degaanka.